Gabdhahaas meeshaas walaalkooda ka xanuunsan Muqdisho u yimaadeen. Maafi haddii wixii hore iyo fiidiyoyaashii hore ay ku caynayeen, saakaana arkay inay ku caayeen, maba umaleyneynin inay ku caayeen, ma umaleyneynin. Marka laakiinse hadday ku caayeen xatee, waa gabdho walaalahaaya, iska cafi. Waxbayaa lagugu diran, waxbayaa lagu dhinsan. Naagaha kale ee dhan ee iswaalaya ee maafi, wallahi aniga dhiiga dhan ay qaada maanta dhan meeshaasa jifciil. Wallaahi dagaal waa iska dhaafay, dagaal buuq waxaas ma fiicno, waa reebaadiinimo, iska dhaafa. Waxaan arkayay naaga dhahay maafiyo haa heblow xashiish. Horta xashiishka lacagteeda ku gadatay, ku cabtay, that's not your business, okay? Taniya mid baa kuu sheegaya, 10 naagoodaa tihiin, waay ah hal gabal ugu dhoobanaysiin?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheerta daawanaysa, intii dhegeysanaysa guud ahaantiin kusoo dhawaada markale muuqaalkan oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa waxay tahay Rayaan Bajaaj oo ka sheekeynaysa arrimo dhowr ah, iyadoona ka hadashay arrinta gabdhaha isdagaalaya, ayadoona fariin adag u dirtay gabdhaha qaar. Bal maxay tahay fariintaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaada dhigo, adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddii ay tahay booqashada ugu horeysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Rayaan Bajaaj ayaa ka hadashay markii gabdhaha laga soo deeyay xabsiga oo gabdhihii toban iyo dhowrka ahaa ee ku wada xirnaa Xamar, ayadoona sababaha loo xiray ay ahayd dagaal ka dhexeeyay gabdhahaasi, ayadoona la sheegay inay abuurayeen aana qabiil inay abuurayeen, sidaa daraaddeedna lasoo qabtay. Ayaa waxaa jirtay in dadka qaar siyaabo kala duwan ay ugu hadlaan. Rayaan Bajaaj waxay ka mid ahayd dadkii iyadana ka hadlay arrintan, ayadoona fariin adag u dirtay gabdhaha qaar, ayna sheegtay in dagaalada ama dagaalka inay joojiyaan, mar walbana nabadda ay wanaagsan tahay. Ayadoona hadda Rayaan Bajaaj ay sheegtay inay ka fariisatayba dagaalka iyo waxyaabahaas, inay ka fariisatay oo qofkii soo dulmiya haddaanaa lahaa oo ay dhehayso. Haye, bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu si ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim inaad qaybta hoose commentiga kusoo xariiqdo. Bal marka hore aan isla daawan muuqaalkan.
Gabdhahaas meeshaas walaalkooda ka xanuunsan Muqdisho u yimaadeen. Maafi haddii wixii hore iyo fiidiyoyaashii hore ay ku caynayeen, saakaana arkay inay ku caayeen, maba umaleyneynin inay ku caayeen, ma umaleyneynin. Marka laakiinse hadday ku caayeen xatee, waa gabdho walaalahaaya, iska cafi. Waxbayaa lagugu diran, waxbayaa lagu dhinsan. Naagaha kale ee dhan ee iswaalaya ee maafi, wallahi aniga dhiiga dhan ay qaada maanta dhan meeshaasa jifciil. Wallaahi dagaal waa iska dhaafay, dagaal buuq waxaas ma fiicno, waa reebaadiinimo, iska dhaafa. Waxaan arkayay naaga dhahay maafiyo haa heblow xashiish. Horta xashiishka lacagteeda ku gadatay, ku cabtay, that's not your business, okay? Taniya mid baa kuu sheegaya, 10 naagoodaa tihiin, waay ah hal gabal ugu dhoobanaysiin? Waay naag walbo markay maqashay maafiyo, yacni markii maafiyo naag askariyada ee madaxa wejiga baangada uga dhuftaan stories u maqlo yaa aamus. Waxaas sheegina, mid baa idiin sheegayaa, gabar oo askariyada waxay uga dhufatay wejiga baangad. Gabadhaas waxaa loo geeyey askarta, waxaa lagu dhahay maadaama aa gabar wejiga ka halaysay, lacagta dhiiggii wax saasa bixi, mar dambana saldhigan ha kusoo noqonin. Sax, laakiin qofka markaa ogaatay saldhiga ha kusoo noqon in la dhowto baraac inaa u noqotiin naawoobkiina waaweyna guri baa idiin sheegaya. Marka gabdho waaweynaa tihiin, idinka laftarkiina waa fahmi karaa. Marka labada qofood reer Nairobi iyo reer Muqdisho waxa kala duwantiina idiin sheegaa. Reer Nairobi isdagaala, waa la isballansana, waxaas run ma umaleysiin? Yaa waxaas run ha umalaynina, okay? Waxaas views iyo isku kala kacsi waaye. Reer Nairobi inta badan intee soo caana la dhahaa haa hebelow oo kugu shidanaa, laakiin Muqdisho runa isku dagaalaysid. Maxaa waa dabaalnimada? Ha isdagaalina, iswacda, waxaa dhahdeen isku kala kacseynaa tartiib, iyadoo buuq iyo qeylo jira labada xabo oo shidasho ah. Laakiin idinka run baangado iyo waxaas iska dhaafniyaho. Haddii qof meeshaas maalmo adoo dagaal galaya hadduu qof kugu dhinto ka waran, oo qof dhan aa nafsadiisa ama yacni qof wax walba qadar waa, laakiin waa iska noqon kartaa dagaal naag abuurta weli waa mid balaayo, dhiiga iman kara, dada isdagaali kara, xanaaqa iman kara, yacni boodboodkaas tirada badan hala joojiniyaho. Naagahan maafi aniga anoo isdhahay gabdhaha maxay ka rabtaa, edab daranaa gabadhan oo dulmi badanaa. Waxaan arkay naagihii dhanooba ku shidanaya naclaa meesha kasoo wada shidanaysiin ku taalo caadi intaa isku wacatinaya beebeen isbalansada, waxaa dhadin waa isdagaaleynaa.
Viewsaa rabtin, I know it. Qof dagaal rabo mala, kulligiin waa wada baqaysin, wadnaha farta ku haysin, dhug dhug dhug. Maxaa viewsaa wada rabtiin? Gabdhahan ha isku dirin, Aliina Berdoon iyo Ifrax Mafio, waxba qoorta isku gelinina. At least gabdhaha xitaa intaad soo qabataan, gabdhahan kale waa marti, dadkooda, familigooda waxay u imaadeen meeshaas, caafimaad ay u imaadeen. Intaa gabdhaha is soo qabatiin, gacmaha isku gelisiin, heshiiye dhaha, fareen ka dhiga colaada. Wax wadankeena naga dumiyo colaad waayo, okay? Laakiin heblo waa heblo ballansaday, heblo waa la jiiday. Soomaali idinkane meesha wanaag laga sheegay ma daawanaysa. Maanta hadduu sheekh idin wacdinaya, wallahi inaada daawanaynina. Laakiin waa lays dagaalay, biririg, waa haadaysiin kulligiin. Balaayada iyo safka koowaadaaba uga jirnaaba dunida. Bismillah, wadamo naga darnaa jiro, laakiinse aa sameyno wax yar oo normal, deganaasho, dagaal noo buuq, caada la iska dhigo. Keep silent. Okay. Marka gabar walba ee maqashay Allah brushka sad maal marka wax cadaysanayso. No, it's not for you. Give me, mama. Give me. Mid baa idin rabaa horta inaan idiin sheego, ilma adeerayaalow. Aniga horta waa garta laba gabdhood inay isdagaalaan. Kaale, kaalay, suuro badanaa ilmahan. Kaale, kaale. Yaa taabo ku dhaha gabadhaas? Yaa taabo ku dhaha? Soo caanamdaasa maheen taada kale waa cuniniish eh. Kaale hoo, kaale. Waxaas views iyo isku kala kacsi waayo. Reer Nairobi inta badan intee soo caana la dhahaa, haa, hebelow oo kugu shidanaa. Laakiin Muqdisho runa isku dagaalaysid. Maxaa waa dabaalnimada? Ha isdagaalina, iswacda. Waxaa dhahdeen isku kala kacseynaa tartiib, iyadoo buuq iyo qeylo jir, labada xabo oo shidasho ah. Laakiin idinka run baangado iyo waxaas iska dhaafniyaho. Haddii qof meeshaas maalmo adoo dagaal galaya hadduu qof kugu dhinto, ka waran? Oo qof dhan aa nafsadiisa ama yacni qof wax walba qadar waa, laakiin waa iska noqon kartaa dagaal naag abuurta. Weli waa mid balaayo, dhiiga iman kara, dada isdagaali kara, xanaaqa iman kara, yacni boodboodkaas tirada badan hala joojiniyaho. Naagahan maafi, aniga anoo isdhahaya gabdhaha maxay ka rabtaa, edab daranaa gabadhan oo dulmi badanaa. Waxaan arkay naagihii dhanooba ku shidanaya naclaa meesha kasoo wada shidanaysiin ku taalo. Caadi intaa isku wacatinaya beebeenis balansada, xadhadin waa isdagaaleynaa. Viewsaa rabtin, I know it. Qof dagaal rabo mala, kulligiin waa wada baqaysin, wadnaha farta ku haysin, dhug dhug dhug. Maxaa viewsaa wada rabtiin? Gabdhahan ha isku dirin, Aliina Berdoon iyo Ifrax Mafio, waxba qoorta isku gelinina. At least gabdhaha xitaa intaad
Bal dhegeystayaal, aad ujeedid waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskugu muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose commentiga ku saxaaqay. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxayna ka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.